Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, taasi oo tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa kulamo uu la yeelanayay madaxda dalkaasi Ethiopia iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida xabsiga laga sii dayn doono, kaasi oo loo sii qaadi doono sida uu ku doodahayo madaxweynaha maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isku duubay oo leh dowladda ha la ii sii daayo ninkaasi si aan ugu sii qaado magaalada Kismaayo ee xaruntu waa maamulka Jubbaland. Dhanka kale, hogaankii hore ee xuduudaha waa Cali Samiire ayaa tilmaamay inuu soo weeraray hogaanka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim, oo uu ku tilmaamay inuu ciidamo beeleed ku weeraray xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Iyadana faahfaahin ayaan daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia oo aan ku qaadaa dhigi doono. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Somaliland, beesha Garxajis ayaa ka hadashay gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood iyo siyaasadda maamulka Somaliland. Waxaan idinka haynaa xoga fara badan oo ku saabsan iyo ismaandhaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo beelaha degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Mahad Salaad waa taliyaha guud ee ciidamada NISA ayaa gurigiisa waxaa laga helay hub aad u fara badan, taasoo khalkhal gelisay gebi ahaanba dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa soo kordhaysay kadib markii la tilmaamay inuu si dadban ula shaqeynayay kooxo canaasiir oon la garanayn. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa martay igu ah Bidhaan Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa, balse haddii aan ku horeyno saaxiibkay Shide iyo xaaladaha ugu dambeeyay ee magaalada Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Sidaad la socotaaba Shida, waxaa jira in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreeya xisbiga EPP qeybta Soomaalida iyo weliba aan idhaahda ee dowladda Ethiopia xubnaha ugu sarreeya. Marka xogihii ugu dambeeyey, horta muxuu meesha u tagay Cabdiile iyo qorshaha uu ku doodahayo waan geli doonaa, laakiin muxuu u tagay meesha?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Axmed Madoobe meesha wuxuu tagay laba qorshe. Mid asagu mid wuxuu ahaa ay Soomaalidu si weyn u wada ogsooneyd ama ay si weyn ay isha ugu hayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa mid kale inay soo dhex gashay iyaduna oo gadaal kaga soo korodhay. Haddaan ku hormarno Axmed Madoobe danaha u tegay waxay ahayd, sidaan wada ogsognahayba, dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro xoogaga argagixisada, iyadoo Jubbaland ay kamid tahay deegaanada ay argagixisadu sida weyn ay u haysatay ama deegaanada ay salka dhigatay iyo madaxda argagixisadu ay ku sugan tahay. Dowladda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyay isku shubanayeen, waxaana dowladda Etoobiya ballan qaaday inay 30,000 oo askari oo hordhacoodii ay yimaadeenba inay ku qaadi doonto dhulka ay argagixisadu ku sugan yihiin ee Jubbaland ay ugu ballaaran tahay, sida gobolka Gedo iyo dhulkan Jubbooyinka oo iyaduna aad joogto. Marka Axmed Madoobe wuxuu arkay inay siyaasad laga dulbooday oo Etoobiya heshiis lala soo galay, heshiiskaana uuna ogeyn meesha uu ku biyo shubanaya iyo ciidamada markay dhulka qabtaan cidda ay kala xaajoon doonaan amniga lagu wareejinayo deegaanadaasi. Marka Axmed Madoobe siyaasadiisa diblomaasiyaddu isticmaalay, waxa uu aaday markiisa hore waa sida ay Soomaalidu ay iyagu ay markaasi u cabirayeen siyaasadda Axmed Madoobe ee Addis Ababa, inuu Addis Ababa saa ku tagay si uu dowladda Etoobiya ugala hadlo inuu dhulkan dhul Jubbaland yahay, cidda kaliya wax laga weydiin karan waa isaga tahay. Gobolka Gedo sidoo kale khilaafyo waaweyn baa ka jira, iyadoo xooga ku sugan gobolka Gedo oo dadka deegaanka ka u dhashay ahaa iyaguna ay dowladda Etoobiya heshiis hoose kula jiraan iyo dowladda federaalka oo dhinaca oo gobolka Gedo meeshii lagu biyo shubi lahaa siyaasadiisa ayadana midaasna meesha ku jirta. Axmed Madoobe wuxuu ka codsanayaa dowladda Etoobiya in gobolka Gedo gacanta loo soo geliyo maamulkiisa. Gobolka Gedana waa isagu uu maamulka uu asagu uu ka yahay madaxweynaha gobolkaasi, inuu asagu yahay barasaabkeeda uu soo magacaabo, xoogagan gobolka abaabul ka wadana inay ciidamada federaalka Etoobiya halkaasi ku sugan ay tallaabo ka qaadaan, guud ahaana gobolkaasi asaga la horkeeno, dagaalada Jubbooyinkana in asaga wax laga weydiiyo oo asagu uu hormuud u noqdo, tuuladii la qabtana uu asagu ciidamo boolisa iyo ciidamo kale oo gaara uu geeyo si amniga gobolada Jubbooyinka iyo Jubbaland oo dhan ba uu asaga ay u hoos yimaadaan. Midaasi waa Axmed Madoobe iyo siyaasadda udhexaysa dowladda federaalka Etoobiya oon la ogeyn waxa kasoo bixi doona, iyadoo madaxweynuhu hadda dhowr beriba uu ku sugan yahay halkaasi. Hase yeeshee waxaa xusida mudan ayaa waxaa ahaa madaxweynaha Jubbaland horta inta badan waa nin iska nabadoon aha, waa nin iska duqa, waa nin waayeel aha.
Waa nin aduu cimri ku jira, laakiin ninkaasi waa nin in badan dad badan oo aduu ninkaasi inuu aqli badan baa lagu tuhmayaa iyo garasho badan inuu leeyahay. Ninkani wuxuu u tegay halkaasi waqti ay Etoobiya isbedelo waaweyn ay ka socdaan, oo Etoobiya la rajeynaya inay siyaasadii hore ee Abiy Axmed keliya ku koobnaa inay isbedesho, Etoobiya inay siyaasadeeda arrimaha dibadda ay mar kale soo celiso, xoogaga Tigray oo siyaasadda Etoobiya qayb kasoo noqonaya, oo saraakiil ciidan oo badan oo Tigray la magacaabi doono, oo laga yaabo kuwo badan ee Soomaalida garanaysa in dhowaan la magacaabo, xuduudaha ka shaqeyn doona, gudaha Soomaaliya ka howlgeli doona, safaaradaha ka howlgeli doona, Etoobiya inuu isbedel ka dhacayo.
Marka waxaad ka wadaa maadaama xidhiidh fiican la lahaa ee kooxdii TPLF, halkaasi albaabba uga furmay baad leedahay markii lala heshiiyey TPLF Axmed Madoobe.
Halkaasi albaabba uga furmaya oo ahaa in maadaama isagii Abiy Axmed aan aqoon badan isu lahayn, Abiy Axmedna waqtigii ay Tigray dalweynaha Etoobiya maamulayeen isku ah nin iska dhalinyaro ahoo aan Tigray waan markii Abiy Axmed qiime ag sameyn oo kale ahayn, waxay u arkayeen dee nin wuxuu iska ahaa madaxweyne ku-xigeen gobolka Oromiya, nin wax laga weydiiyey siyaasadana mayna is aqoonin. Dee ninkan Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed aqoon hore mayna isu lahayn. Abiy Axmed wuxuu soo caanbaxay intii ra-iisul wasaaraha laga dhigay dalweynaha Etoobiya, siyaasadiisa u qarsoonayd iyo waxbarashadiisa, aqoontiisa xirfadeed ee maamul tu u qarsoon bayd, hadduu soo shacbacday. Hase yeeshee wuxuu rabaa in isaga iyo Abiy loo kala turjumo. Abiy Axmed in la barab rabaa isaga Axmed wuxuu yahay. Axmed wuxuu soo arkay Abiy inuu isagu ka siyaasad badan yahay. Marka wuxuu leeyahay, yaa noo kala turjumaani kara aniyo Abiy Axmed? Yaa iskaana bari kara? Yaa iskaana fahansiin kara? Aniyo Abiy waxaan nahay buu leeyahay labada nin kaliya isla jaan qaadi karta, labada nin kaliya isfahmi karta. Marka maadaama ay xoogaga Tigraygu ay kusoo laabteen Addis Ababa, saraakiishooda dhan ay hadda Tigray hoteelada degan yihiin oo ay rabaan siyaasadda Etoobiya inay wax ka gorfeeyaan, oo Gabre iyo raggii aan ogeyn oo dhan oo ay halka joogaan, oo ragga Geetaajo Asafa iyo ay joogaan, ay Addis Ababa joogaan, raggii uu rabaa inuu la kulmo, uu dhaho aniga Abiy Axmed iskaana hor fadhiisiiye bal horta muhiimad waa inaan is aragno aniyo Abiy, aan wada face to face u wada hadallo, aan siyaasadda Soomaaliya aan ka wareysto, danta uu ka leeyahay ciidamada soo daabulay, ujeedada isaga Xasan Sheekh Maxamuud waxa isdhex maray. Kadib arrintaasi markay ay xaggiis ka soo gabagowdo, waxaa la sheegaya Abiy Axmed, waxaan ka wadaa Axmed Madoobe, inay la kulmeen odayaal dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda.
Intayna gelin, soo kama hor imaanayso in dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diidan tahay mar walbana, tii horena way diidanayd, in ay Etoobiya la tacaamusho ama albaabka ay u furto maamul goboleedyada? Arrintaasi soo ma aha arrin haddayba xidhiidh ay la samaystaan albaabkii uu ku furmahayo dowladda ay iska hor imaanayaan?
Dowladda Xasan Sheekh iyo horta Axmed Madoobe waxaa la isku tuhunsan yahay inay saaxiibo weyn yihiin oo wax weyn ka dhexeeyo. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyay Madmadoobe soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waxaan moodaa inaan aad u babaxsanayn, oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay sidii hore kusoo laalaabanayso oo ilaa meereysa ay tahay. Ninkan Axmed Madoobe hortiisa dadka waqti uu siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu siiyey siyaasadda, una ka hor imanin fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya laga hadlay, shirarka amniga looga hadlay, hal mar muna ka hor imanin, intaasna uu taagay. Lakiin hadda waxaad moodaa hal sano kadib Axmed Madoobe inuu u digaroonayo inuu siyaasadiisii hore inuu isticmaali doono ayay hadda u badan tahay.
Oo ka hor imaan doono.
Uu ka hor imaan doono, maadaama uu hal sana uu fursad siiyey dowladda, hase yeeshee uu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax horumara siyaasadda ka sameynin. Marka Axmed waxaad moodaa inuu hadda u diga rogtay inuu mar kale dowladihii uu xiriirka la samayn jiray, uu saaxiibtinimada lalahaa, inuu dib ugu noqdo, dibna oola dhiilgarayo, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha lagaga guurayo ayay u badan tahay. Waa kan hadda markuu Axmed safarta bilaabay, Addis Ababa bilaabay, waa kale le mooshin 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 dalahay. Waxaad moodaa in ra-iisul wasaare lagu kacayo, oo sababtoo tahay laleeyahay Axmed maxaad soo xerogelin weyday? Ra-iisul wasaaraha in lagu haystay u badan tahay, siyaasaddu way qarsoon tahay. Maxaad Axmed soo xerogelin weyday oo Axmed meesha u dhaafin weyday? Waxaan ku keenay waxaa ina Jubbaland weerarto. Axmedona dee ra-iisul wasaarahan ba isagaa soo gacan qabtayba, ma weerari karo, waa logyahay. Axmed ma geli karo ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ku qasbay inuu joogo iyo inuu meesha ka tago. Marka mid aan dulucda aan usoo dhaadhacno, dulucdu waxay tahay Axmed Madoobe waxaa soo baxaya oo miidiyaha aada u haysta hadda saacadii lasoo dhaafay inuu dowladda Etoobiya kala hadlay sidii Cabdi Maxamed Cumar loo sideyn lahaa. Waa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kala hadlayaa dowladda Etoobiya saraakiisheeda ugu sarreysa, sida taliyaha militariga iyo ragga Abiy Axmed la taliyayaashiisa ah, sida ninkan loo Professor Xuseen oo kaleeta, iyo raggaas inuu la kulmay oo ku yiri: nimanyo, ninkan Cabdi leeyahay waa nin soo shaqeeyey Etoobiya, muddo dheer soo shaqeeyey, siyaasadda waa la isku gafi karaa, isku dhac wuu iman karaa. TPLF ogeedana dagaalka weyn dhexgalka malyan oo qof iskaga kinimada waad la heshiiseen. Cabdi Maxamed Cumar anaa damaanad qaadayo inuuna dhib ka imanin deegaankan, uun qalalaasa ka geysanayn. Horta markii horeysa wuxuu la kulmay Mustafa Maxamed Cumar Yugaar oo la kulmay. Labadooda shir waxay yeesheen baa albaabadu xidhayeen in Cabdi la sii daayo, Mustafa kursiga inuuna Cabdi una lid ku ahayn kursigaa iyo xukunkaaga inuuna Cabdi faragelin karin. Kadib wuxuu la kulmay Axmed Shide, Aadan Faarax buu la kulmay, wuu iskugu yeeray saraakiil kuwa kale, wasiir ku-xigeenka federaalka oo dowlad deegaanka Soomaaliya ayuu la kulmay. Dhammaan hal maalin buu kulmiyey. Waxa uu u sheegay inay Soomaaliyiin dadweynaha Etoobiya wax la qaybsadaan. Arrinta Cabdina wuu kala hadlay inay hadda Mustafa Maxamed Cumar maanta uu ka hadlay.
Waxa uu ku soo qaaday baa layidhi oo madaxweyne Mustafe siday xoguhu tilmaamayaan uu ka codsaday, weliba u sheegay.
Mustafa waraaqda maanta qoray in Cabdi la sii daayo.
Kaadi hadda su-aasheeda waxa weeyaan, Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday madaxweyne Mustafe oo uu ku leeyahay ka qayb qaado In la sii daayo warqadaas way jirtaa in lagu xidhay, laakiin Axmed Madoobe wuxuu damaanad qaaday inuu ninkan Kismaayo usii qaadi doono. Cabdi Iley iyo Kismaayo muxuu ka qaban doonaa?
Maya, taasi adigu waxaa laga yaabaa in hadalka lagu qurxinayo. Inuu Cabdi Iley inuu hadda Kismaayo iyo Muqdisho iyo meelo kale u socon, cid kasta way ogtahay. Cabdi Iley
Laakiin qorshaha way ku jirtaa inuu marka hore sii qaada.
Qorshaha hadday ku jirtana waa mid sii deyntiisa qusaysa. In horta bal ninkan horta uu fursad helo, uu ku baxo. Hadduu fursadaasi uu ku baxo, meeshu tegay asaga garanaya. Cabdi Iley wadan ammaan ah muu tegi oo adduun kamid ah, ama reer Yurub ha gala, ama Maraykan ha tago, ama meelaha Carabaha ha galo. Maadaama uu hadda uu siyaasadda isku hadlayn kara, deegaankiina amnigii iyo liu booliskii wixii o dhan uu faraha ka baxay oo la sii daayay, deegaankiina mucaarad oo dhan uu dhex yaacayo, raggii xabsiyada lagu caburiyo ay didayaan, in Cagjarna uuna isaga ammaankiisa federaal ay ilaaliyaan, deegaanka ammaankiisu ma sugno, ammaanka laskuma hadlayn karo. Addis Ababana booliska Axmaarada ayaa lagu adeegsan karaa oo dhaqaale la siiyey oo si fudud ku dili kara oo dhaqaale yar lagu bixiyo oo ninkaasi soo dila. Marka Cabdi Iley haddii la sii daayo, fursadda uu helayo ayaa waxay tahay inuu reerkiisa markale dib la midoobo, inuu naftiisa iyo caafimaad mar kale u raadiyo, maadaama ninkan nin madaxweyne ahaa 5 sano ka badanna uu xabsi iskaga jiro oo cadaalad darra oon weligii maxkamad waxay ku xukuntay wax dembi loo siin. Maxkamadda maalin kasta ay leedahay dembi waan ku weynaa, dib ha loo celiyo. Adduunka xaggee ka dhacday 6 sano lagu leeyahay dembi waa lagugu leeyahay, haddana xabsi ku jirtaa? Ethiopia lagu arkay cadaalad darradaas. Marka Cabdi Iley inuu soo bixi ayay u badan tahay 100%. Waxay u badan tahay inuu Cabdi soo baxayo. Weliba hadda warbaahinta qayb dad baa sheegaya inuu Cabdi banaanka joogo, hase aan media loo soo bandhigin, oo weli gorgortanka isaga dowladda Ethiopia u dhexeeya iyo meesha uu qabanayo iyo in siyaasadda lagu darayo iyo in gebi ahaanba uu dalka Ethiopia laga masaafurinayo, intaasaa lagu wada hadlaya. Axmedoobaana udub dhexaad ka ah.
Waxaa jirta xogaha ka soo baxaya Addis Ababa ninkan inuu waxaa kow ka ah shuruudaha inuusan siyaasadda hadda Etoobiya ka socota inuusan ka mid noqonaynin. Laba, in laga masaafuriyo Etoobiya oo dee maaragtay maadaama amni ahaan asaga u fiicnayn madaxweyne Mustafa iyo tiimkan hadda jooga Jigjiga joogan ayna ogolayn inuu Jigjiga yimaado si uu saameyn ugu yeesho sideedaba. Marka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga igu soo wareejiya, Kismaayaan geynayaa. Waxa weeyaan qorshahaas waa qorshaha xataa laga dhadhicinaya federaalka kore ee Etoobiya, laakiin asaga iyo Tigreegu way kala xarig furteen. Waaye waayay ahayd siyaasadeena way isbedeshay. Tigreegiina maanta shidow niman gacanta wax ku haya maaha. Isaga xabsigiisana dee dabcan waxaa la dhihi karaa ugu yaraan dadkii uu 10-ka sano soo xukumahayay ee xabsiga Jeel Ogaadeen iyo maxaan ku dhahay Goday iyo ka buuxiyey, ayadana ciwadkeedii ama bedelkeedii weeyaa la dhihi karaa 5-ta sano uu ku jiray. Intaa marka laga gudbo ee aan tagno dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida, ee hogaankii hore ee ninka lagu magacaabi jiray ee Cali Samire, waa hogaankii hore, marra wuxuu ahaa hogaanka ciidamada Arbaabatayaaga la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu sheegay in ay soo weeraray, inuu soo weeraray Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada. Wuxuuna sheegay inuu kusoo weeraray ciidamo beeleed. Maxay kuula muuqataa arrintaas?
Yani uu hadalka ka soo baxay hogaanka hore xuduudaha, waxaan dhihi karaa waa hadal iska laskira iska caatifadaysan. Maxaa yeelay Xuseen Qaasin ciidan beeleed ma haysto. Ciidanka Liyu Booliska hadda jira booliska loo bedelayo waa ciidan qaran waay. Waa ciidan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo qoro.
Laakiin hadda way iskhilaafeen.
Ma aha, yaa iskhilaafaya?
Cali Samir.
Waa laba siyaasi, way iskhilaafi karaan, way kala fikradaan duwanaan karaan. Hadduu ciidanku soo weeraro, kama dhigna inuu ciidan qabiil kusoo weeraro. Ciidan dowladeeda kusoo weeraray, madaxtooyada laga soo amray. Hadalku saas ku wanaagsan yahay. Laakiin ciidan qabiil oo Jigjiga ka shaqeeya totally ma jiro. Ciidan Ciisaan ka howlgeli karin, ciidan reer Isaaq baan ka howlgeli karin, yaan Jigjiga ka howlgeli karin. Ciidan waa ciidan qaran, wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan, taliyaasha usbuuc usbuuca loo kala bedelaa. Madaxtooyada taliyaha ka taliya inuu Ciise yahay laga yaabaa, inuu Isaaq, reer Isaaq, inuu qabiilada kale Soomaalida yahay laga yaabaa. Marka Cali Samir waxa uu sheegay waxba kama jiro. Waa nin shaqadiisii gabay, waa nin xilkiisii gudan waayey, waa nin damcay beelaha inuu laba laba qoys kaga horkeeno. Dowladdu inay tallaabo ka qaado ay xabsi dhigto xaq bay u leedahay.
Cali Samire wuxuu ahaa ninkii ka hadlahayay ee galbeedka City oo Canfartu xasuuqaysay. Wuxuu ahaa ninkii ka hadlahayay ee xuduudii dheerayd ee ama Oromada ha noqoto ama Canfartu ha noqoto ee tilmaamayay in dowlad deegaanka lagu soo magaranaysa lagu soo xadgudbahayo. Cali Samire soo lama dhigi karo waa nin aqoon-yahan oo wuxuu u dhimanayaa runta uu ka sheegahayay ee ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka City ha noqoto ama xuduudaha kale lasoo weerarahayay ilaa Mooyaale ha noqotee, arrintaas uu u dhimanaya soo lama dhigi karo loo weerarahaya?
Cali Samir horta waa nin aad u fudud haddaad intaad aqoon u leedahay. Cali Samire markiis ugu horreeyay wuxuu ahaan jiray nin korneyla oo bariga Etoobiya ka shaqeeya, Dirdhabe xaruntiisa ahaan jiray. Waa kii ka baxay jimhadda ONLF u galay. Jimhadda ONLF markuu u galay, ONLF markii ay soo xarootay, asagoo Etoobiya siyaasadeeda adduunka dhan ku baahiyay, warbaahin caalamiya ay wareysatay. Hadda ONLF asagoo ONLF oo shaatiga ONLF soo xarooday, shaatiga ONLF markuu Jigjiga yimid ee la yidhi isbedelka u dhaca Cabdile iyo nimankii ku caydhsan jiray la Dirdhaba ku daba dhigan jiray way baxeen markii la yidhi, waa kii siyaasadda bisha haddana Etoobiya ku beeray. Ma fahantay? Ee siyaasadda ka tegey. Cali Samire meel lagu fadhiista male.